Horeysa ay ku daaqadii saaran yahay wax sheegi rabo. Ani hadalka ma sheegi karo mugta qofka ku meelisa qofkii la hadlaa.
Oo waraa wadamiya.
Warkii ma bilaaban hadda leen live soo fur dadkan wax u bilaabi rabo idinkaab soo korebo.
Okay, ebertii ii qaad marka 900 boqolkaan ugu hareen.
An ma lacagii sirta.
Waayahay, Caaisho ikow hadday soo qabsatana anaa ka diraaya kunka.
Bes warkaa ku dhan. Warkaa ku dhan Caaisha iko waa soo laaban kartaa.
Wallahi koob shaah.
Okay, hay warkii gala marka warkayga iska bilaabana marka.
Ya.
Marka dhamay waa falaqey kartiin. Caaisha iko waa kana way timaada lacagta ka dir marka. Been ku taajiraa.
Waa laga bixiyey miya?
Wax lagaa bixi mala hadda lagaa bixi rabaa.
Kaasa waa kaasa.
Okay. Takriima i bixiye.
Zakariya kaa bixiyey.
Ani.
Ay, thank you abo ninkaan oo hamaanka.
Idhegeysta.
Welcome abayo.
Waraa sheegaa idhegeysta waraa sheegaa. Haddii hal hal daqiiqa kadib aa falaqeyn ku darsatiin kira iska bixinaysiin waa kun kun eh. Warkii ay
Jecelo abo aan qof ma fanaaqeyno qof macaan ooye joog adi.
haddaa qof si xun u caysug idhegeysta hadda may waa niisii digo qolkayga xeer ku yaalo waay. Haddaa qof si xun u caysid oo qofkaasi xumaan xun oo hadhow beri aa isku dagaalaysiin oo anigana aa cadowtinimo iskugu qaadana ee tahay diyaaradaa iska dirsanay.
Qofka haddaan qaraabanahay ka waran.
Walaalayaal hadda ma idiin sheegino yaa la kala gardaraa qolkayga free qof dhan mu ku cayta mu ku soo koro mu ku
Sug, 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 sug,
Qofka haddaan qaraabanahay ka waran jecelow.
hadlo.
Sug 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 sug.
Maya,
Anaa wax weydiinaa.
Aniga qaraabadeeda ii dhow hadday yihiin xataa caay wax iga gelin.
Maya abo sakrii sakrii sugbo.
Jeceelo.
Hadda anaga dad ma rabnina cayn maxaa taadi?
Ayaa baay.
Lacag arta
Lacala haddaa caytin free ka wadaa caytin free ma jirto.
Taas waa sax. War ma caaytamayno jeceelow iimaan la'aanta nagala tag. Aniga warka intuu wada diyaarada haddaa iga soo dirtaan. Aniga 10 minute oo caayaa qaadanaya team Sakariya OG diyaarad ii diyaariya marka warka dhamaysto.
Qolkayga qofkii raba xataa inuu aniga caayo libaax wuu soo dirsan karaa hal sac ay caynay waa ku dhegeysanaa. Waxmaan ka hadlay caytinta waa gadanay inay
Ay diyaarad inta layga soo diro. Haddaa 10 daqiiqo caay ah.
Amiir Qurux waa ku salaamaya. Qurux waa ku
Diyaarad inta layga soo diro haddaa 10 daqiiqo caaya isii weyso wallahi qolaa kaa soo furanaya. Qolkayga imaanaya.
siinaa wallah waa ku siinaa wallah waa ku siinaa.
Okay, ay lacagta qaada marka.
Amiir waa ku salaamaa soo dhawow.
Lacagta qaada.
No, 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 Amiir Qurux, Amiir Qurux boqorada waaye kiri lagama qaadayo waxaas iimaan la'aan waaye. Amiir oo ku salaamay.
Amiir may maqle.
Waa kaa qaada walaalkayga. Caash waan salaam mid kale Nabiil.
Baashi aa jeclahay.
Amiir, Amiir, calaykum salaam.
Waa ku salaam hee jeceelo.
Amiir waa kaa qaaday.
Amiir waraa sheegi rabaa ma dhegeysane mise waa degay?
Waa dhegeysan mar hore igu dambeysay.
Haye warka aa sheegi raba dagaalkan had TikTok ka socda waaye. Qolkan shuruuca u taala Amiiro dadka ma iska soo koraan kun iska dirsa daaqada waa saarnane.
Laakiin hadhow ma la diri karaa?
Laakiin dhan ma jirto hadda.
Qof iga diraayo ma jirtaa meeshaan?
Raadso. Hal kun le waay.
Guys, iga dira. 1000 laa ilaaha illa waa igu jirtay walaahi bilaa daraada qof ku diray.
Daraad aa qof u dirtay.
Jecelo igu laabna.
Maya deen dadkaan dhan lacag
Jeceelo waa la soo dirayaa kunka Amiiro anaa kaa ballan qaaday warka laga bilaabay.
Kan ugu hoosey ujeedaa Zaki Oji diyaaradaa laga diray oo qol ku saaran yahay.
Soo kaa tegnaa.
Ninkan Nabiil kun uu ku saaran yahay. Gabadhan waxay ku saaran tahay 2000. Qofkii qof
Haye haye.
Waraa aniga jeceelow 9000 baa iga haysaa iimaan la'aantaada. Labana waa layga diray. Laba anaa qolka ku diray. Diyaaradna waa layga diray. Haddana kunkaa waa lagu dirayaa. Inaad warka bilow.
Ninkaan ma nafisin fiiri sakriyaha nafis hal diyaaradaha ka maqanee. 10 daqiiqo.
May waa siinaa waa maya taas mar hore ku
Warka dhanaa kiilo siya bala waa cawda jecelo fiir jecelo last update ma sheegaysa saaxib. Warka nagu wade.
Okay. Amiir kirideeda ay dhiibin aan war ma bilaabi kari. Kirideeda hal dhiibin.
Waa lagaa bixinaa ku
Waa laga bixin waa la bixinaa lagu dhahay dee maxaa jecelo
Warka bilaa haf bilaaw.
Habartaada xitaa waa la bixinaa oda iyo aamin mar hore oo dhintaan dad ma aamini.
Jeceelow wallahi waa la siinaa war kun naga soo dira wallahi waa lagu siinayaa.
Aniga nin dhulbaanta saa u noqdo oon garaad u noqdo dadkina aamin waaba iska dhaafibo.
Inna
Dee ani hadda construction ma dhex istaagaya anaa tegaya keyga ku saarnaanaya marka.
Maya adiga qasabaa meesha saarnaanaya xataa xoog.
Intuur Hadda marka bilow no waa la soo wallahi anaa soo diraayo wallahi billahi.
Alla alla gabare ugu qoran tahay huddo huddo waxba ma hayno huddo waa kuu jeedaa waa ku salaama. May maqlay Zakiyow?
Anaa kuu soo diraya ku dhaha construction aa dhex maraya aabbaha iyo kunka maxaa dhahaa? Ani marka shil baa
Enigmahan 99,000 oo jeer qolkayga soo galaa nacalabti ku dhasho wase qofkii ku dhex jiro haddaan waxba noo dilayn hanoo soo gelin qolka baastir ku dhal wase.
War warkaa kunkine iimaanka Allah kaa qaaday naga bilaabo.
La, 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 thank you Mina, thank you. Bilaab tahay.
Wallaahi billahi.
Waa mahadsantahay inaad macan, waa mahadsantahay Mina.
Wallahi qolkayga ganacsiga ku furmuula yaa waay qofka loof wax soo diray. Ha, lacagtaasiiti meele ku dhacda ma jirta, dhowl ma la xisaabi karo, free waa qolka iskaga dhacaya.
Lacagtaas an leewaay adig an 2000 ku saaranay.
No, no, shantaas boqol hadhowba ma xisaabsan kartid. Waa 500 fii sabiilillah kusoo dhacday, fii sabiilillah.
Kusoo dhicin, 1500 waaye.
Maantoo dhan marka hunguri baan ka sheekeynaynaa ama warkii.
Jecelow.
Haye.
Jecelow, gabadha eedida dhishaanay ii wada lacagta, mataqaan lacagta soo dir.
Waa ku dejinaa.
Eh, waa ka diro dib dalo eedadeed ma bilaabatay.
Enigmo, enigmo idhaaf. Enigmo idhaaf, inkaar Allah kuu rida, idhaaf. Okay, ken. Ah, qofka idinkama yaash ma la baloogi kara miyaasi? Haddaa bilaabeynaa, sugaya. Yaa muudka baxsan asiga oo meeshaan rarafanayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan akhyaarta qiimaha iyo sharafta u saaxiibka ee halkan waa BBC da ma sheegi laheene sheeka ku timaaday. Qodobada maanta ugu door karoon ayaa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga Xamar Jajab. Qodobada naga soo gaaraya ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii u dhexeeyay gabadhii lagu magacaabay Lucina iyo Habbe ayaa cirka isku sii shareerayo. Iska caadi aan sheegaa marka. Arrintii u dhexeysay Lucina iyo Habbi, waxaa la yidhi ninkii kashka ahay waxaa soo wacday gabadhii lagu magacaabayay Shaadi Sharaf oo ku dhahday: "Niyahow, haddii saaxiibo aan ahnay, baashaan tol iyo qaraabe ay jirto, saaxiibtinimadeena ay ceerinaysid, walaalow macaanow, gabadhaasi Luusina la dhahayo qaab walba oo bannaanka lagu soo dayn karo falkeeda gal." Ninkii kashka ahay waa soo ordi, Habiyuu u yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Ay, baashaan aan dhammeeno." Labadii tol iyo dadkiia waxay iskugu imaadeen. Haatadan waxaa leeyahay waxaa lagu wada sugan yahay saldhigga Xamar Jajab. Saacadan aan ila hadlayo weli waxaa socdo labada dhinac murano fara badan iyo dhexdhexaadin oo laakiin meel isla mari la'yahay. Waxaa leeyahay qoftii Habi ahayd iyo tolkeeda iyo qoftii Lusineed iyo tolkeeda waxay ku wada sugan yihiin saldhigga Xamar Jajab oo qaca weyn maa nugu soo socota mise waa ka badbaadi doonaa, ma naqaano. Marka kow waxaa lagu heshiiyey Habi, waxaa la yidhi: "Haye, maxaa u baahan tahay?" Waxay tirahda: "Waxaa u baahanahay lacag ku dhowaad $25,000 oo magdhow ah." Ileen gabadha cidaan ayada ahayn ma sii dayn karto, oo walaa shuutaa sii dayn karin, walaa maxkamad baa sii dayn karin, walaa sargaal baa sii dayn karin. Amar ee soo bixisa Habi bes ee Lusiina banaan ku timaadaa. Markaasiti waxay dhahday: "Anigu ma awoodo $15,000, waxaa awoodaa lacag dhan 25,000 ma awoodo, waxaa awoodaa lacag dhan $15,000 inaan bixiyo." Lacagihii wixii waa laisku waafaqay. Marka kow waxaa heshiisku uu ahay in Lusina ay soo duubto muuqaal oo ay ku raaligelinayso Habi, ee dhehayso: "Iga raali noqo, saan iyo saanay wax u dhaceen." Heshiiskii wixii markii laisku afgartay kadib, Lusina dib ayay ula laabatay. Waxay tirahdaa: "Anigu wax muuqaal aan duubaayo ma jirto, laakiin haddii muuqaal la duubaayona, muuqaal waxaan duubaa aniga iyo Habi oo isla taagan oo israaligelinayno oo hab issiinayno oo halkaas isdheheen cafi iyo misaamax, cafi iyo misaamax, lacagahana meeshaas lagu kala qaadanayo." Arrinka kaasuu ahay. Laakiin markii dambe, maadaama Lusina ay diiday muuqaal inay duubto, qoftii Habi ahayd waxay tiraahday: "Haddiiba sheekada eesaas tahay, anigu wax aan cid sii daynaya ma jirta ilaa Lusina ee muuqaal ee duubta ee tiraahda: 'Abbaayoy macaaneeyey, qaladaan kaa galay, gaf baan kaa galay, waa ku soo weeraray, sidaan iyo sidaanay wax u jiraan, 100% iga raali noqo.' Haddaysan dhehaynin, anigu ma sii deynayo." Meesha wada hadalka inta lagu sugnay xataa waxaa leeyahay ninkii kashkaayo meesha dhex taagan xataa qacaa laga yirsay. Waxaa la yidhi: "Walaal adeer, meesha maxaa ka qabanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Yaabi saaxiibkeeda ahay." "Iska baxaa," la yidhi. "Adeer, maxaa dhacay?" Waxaa lagu yidhi: "Adeer, adigu Dhulbahantana ma tihid, maxaa la dhihi jiray, ma tihid, maxaa la dhihi jiray, ashraafna ma tihid, labada dhinac ka dhex bax." Labada tolo ay kaa wada hadlaayaane. Teeda kaleete waxaa xataa la wacay qoftii ahayd, maxaa la dhihi jiray, Sumaye Qurux oo lagu dhahay: "Waxaan rabnaa inaan kula heshiisiino gabadhaan iyo Lusiina, heshiiskeeda diyaar muu tahay?" Waxay tirahdaa: "Naag shalay cirdigeyga iyo sharafkeyga aniga ii gaftay, lagama yaabo inaan la heshiiyo." Ma fahmaysiin? Kolley arrinkii Wixii kaloo ka soo kordha anigu gadaal dambe ma ogi, laakiin intaas tiyaa laisla mari la'yahay. Anigu halkan mid baaq baan ka diraya. Habi aniga shalay waxaa la dhahaa dagaalkaaniti Dhulbahanta ma tihid, asharaafna ma tihid, ka dhex bax ninka la dhahay anaa ahay. War Habi darteeda anigu Dhulbahanta u noqdon, garaad u noqdo muwaalantihiin. Maxaa igu qoran? Garaad Jaceylow, garaadyada aan ka mid noqday Habi darteeda. Habiyey, intaan dartaada garaad u noqday qac ha i yeersiin. Habiyey, dartaada inta garaad u noqday, intaad Luusiiro soo fasaxday ayadoo maxkamadda annaga aan sugayno, cadaalad sugayno, qac hanaga yeersiin. Dhulbahantow, tolkii aan ku soo biiray, Dhulbahantow, haddaa i maqlaysiin, anigoo ku hadlaya afkii garaadada, gabadheena $15,000 ka badan waa u haynaa, waa u awoodnaay, annagoo aan siino gabadhaasiiti, aan ku hubsano maxkamadda Shuuto. Maxay tahay Habi? Ma gabar lacag shalay u baahneeda mise waa gabar u baahneed cadaalad? Nacalla idinku taale. Waxaanayti ma yeelano. Aniga ahaan waa diiday, waa ka soo horjeestay. Habi gabar shalay lacag u baahneed ma ahan, gabar magdhow u baahneed ma ahan, gabar wax u baahneed ma ahan. Tolkeeda yaa garab taagan oo aniga aan ka koow ahay. Ilaaha iga saray, aanba usoo tuugsaday anoo waxba haynin. TikTok koomba baan u dhigtee, shan libax waa awoodaa, inta kale Dhulbaanta isku soo dardara.
Nafisi karnaa anaka bismiya.
Ma nabi.
Waayahay.
Hay, hadla.
Ya.
Hadla.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Su'aalaa weydiinaa hal mar, please, hal su'aalaa weydiinaa.
Ma saxanaya mise waa khaldanaya, guys?
Sug, su'aalaa ku weydiinaa, Jeceelo. Gabadha Luusina la dhahaayo sooma u xirno maxkamadda qalabka sida oo guddoomiye kee Shuute number one?
Way u xiran tahay dadka dhan.
Way u xiran tahay. Okay, saa ku dhahda marka Habiyaa soo dee karto, because gabadhan Shuute u xiran tahay, waa inay maxkamadda hor imaataa, kadib xukunka ku dhaco ee qaadataa, ma fahanti?
Dhegeyso, midaa kuu sheegaa marka, Aisha.
Gabadhan hadda fiiri, haddii hadda oo dhahdid iyadaa u xiran tahay.
Ikaadi, taa waa dood kale, taa waa dood kale.
May May, anaaba ka jaahil bixinaya, Zaki, wax yaraan ka jaahil bixinaya.
Caqliyaa la rabaa, caqliyaa la rabaa. Fiiri meesha marka
Ay, Aisha, iko dhegeyse, dhegeyso.
Su'aala ku weydiina, hal mar dhameyso. Marba sheekada haddee tagta Xamarweynaha, saldhig oo Xamar Jajab in laisku xiro oo bahashi la dhahay maxkamada dhan aad fiiriyaa, inta maxkamad tagin dhexdooda haddii heshii lahay, markaas uu caadi ahaan leed, gabadhan iidaa xukun laa leed. Laakiin marba sheekada hadee maxkamada Shuuto tagtay, waa inay labadood maxkamad ka hor muuqdeen. Gabadhan dembi ma lahan oo iidaa meel lagu imaaday. Tan kale dembi iidaa lah oo meesha dhan iidaa ku jirto mashinka. Sidaa marka ku dhahday gabadhaana u xiran tahay, qalad waa walaalo. Sharci ma taqaani, Jeceelo, miyaa aamus kartaa?
Ay, Dhegeyse, aan kaa jaahil bixiye, dhegeyso marka.
Hay wad, hay waa aamusa, hay Jeceelo, dabkaa daartid ma dabaay adiyaa.
Ay, dhegeyso.
Wararkaaga martaad shurta in la horgeeyahay horta oo fiirsaa fiidiyoyaashaada.
Shuuta halkaa rag salaama, dhegeyso.
Hay wad.
Midaa kuu sheegaa horta, maxaa la dhihi jiray, qofka qof soo dacweeyo ee qofkaasiiti qofka u xiran yahay, sharciyada caalamka ama wadan kasta ama meel kasta u yaalla waxay tahay, qofka haddii uu dacwadda la laabto oo dhaho aniga qofkan dacwadii aan u qabay iyo wixii aniga aan u qabay waan la laabtay oo aniga asiga waan cafiyey, qofkaasiiti maxkamad ma hortagaayo, meeluusan hortegaynin, sharci markaas qabanayana ma jirto, ma fahmaysaa? Oo halkaasoo meeshaasiiti qofkii dhibaatada loo geystay, aniga haddii qof oo xataa reerkay kamida uu qof dilo oo maxkamad la geeyo, meeqaa aragta oo la dhahaye ma idin manila qasaasaa qofkan qofka dilay, mise tolkaneyti way cafinayaan tolka ayaka?
Warniyo ma hadlaa, warniyo ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa.
Ma fahanta hadda?
Fiiri, bismillaahi raxmaani raxiim. Ani horta halkan Aniga horta halkan baaq baa u dirayaa Habi.
Okay, sug, sug. Jeceelo marka
Dee walaal, nagama Caaisha inaa hadalnaa rabno walaal, maxaa jira? Annagu maanaan dad ahayn meesha kula saaran.
Hay nafis. Nafis. Hay nafis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiri, aniga Habi baa halkan baaq uga dirayaa, Habi Axmed. Nin aniga sida jacayl uma dhahayo qaxa iga siinin. Aniga haddaa qax iga siiso Habiyey, waa qaraarayaa, afkaa Luusiino ku cayna waa igu yaallaa, waa kusoo caynaya haddaba ku sheegayaaba. Dagaalka adaa kuu galnay, garab istaagaagaa u galay, qabyaalad baa u galay, anoo Sakariyaa waa dagaalanay. Haddaa heshiis qaadanayso, 25,000 uma baahnid, naag Dhulbahantaa oo laandheeraha tahay. Fiiri, 25,000 uma baahnid in adeer shan ilaa anaa ku siinayo, anoo Sakariyaa baa ku siinayo, ayadoo ashraafa waa siiyey. Adoo gabar Daarooda 25,000 ma kuu weynin, anaa ku siinayo. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Horeba u maqsay 25,000 Luusiinuu siiyey ayadoo shisheeyaha qabiil kala. Aniga adoo naag Daarooda oo kablalax Daarooda oo timaxdila ah kuma sii weynin, anaa 25,000 ku siinayo. Waxaan rabnaa ciqdiga hoostaadii baa badbaaday inay bannaanka timaado, sharaftaadii baa badbaaday, naasaha ayaa la rabay in lasoo duubay iyo sumcaddaada, adigaa la rabay in lagu ceebaysto. Qadiyad iyo hiil iyo ficil baa dagaalkan annaga u galnay.
Waa inaadan nagu jisaarin ooda qax naga yeersiinin weeye. Ciqaabta sharaftaadii lagu soo duulay waa inay martaa shariifadda. Haddaa arrinkaa qaadan weyso ooda xafiso, waa qaraaraynaa waana xaytamaynaa. War hadalkaygu waa cad yahay, wallahi waa xaytamaya, wallahi, wallahi waa xaytamayaa. Waayo qof bilaa qadiyada oo loo dhimanin baa noqonaysaa meeshan.
War aniga
Inaad yar maxkamadda waxay idinkala siiso qaata. Anuu saasaa qabaa. Sharaftaada iyo lacagtaada iyo sharaftaada iyo sumcaddaada iyo quruxdaada iyo gabarnimadaada iyo mustaqbalkaaga baa $20,000 ka weyn. Inaadeer gabadha kuu quuri la intay life timaado inay kaa raali garayso ee kuu quurtay, intay sun indhaha kaaga shubto adoo qaawan inay ku duubto, way kuu quurtay, way isku dayday inay naftaada goysana, way isku dayday oo way kuu quurtay, laakiin kuuma quurtay inay public kaa raaligeliso. Raaligelinta noocaasa car qaada habiyey, car anaa kule waa ku carinaya weliba. Taasnaa raaligelin sida ay shalay u quurtay inay cawradaada soo duubtay u raadinaysay oo u rabtay inay nafta kaaga jarto oo ay waktiga iyo lacagta u gelisay, waktiga iyo lacagta ha u geliso inay ku raali geliso. Halkaa intay soo duubto video aanu annaga video waxba nagamayna hadlaynin, video annaga dhan aan ku qanacsannahay halkaa aan ku aragno oo ciqdigaagii iyo sharaftaadii iyo Ha, waa qancaynaa markaa, laakiin daaha hoostiisa uu waxaas edab darro weeye.
Waa qanacnaa, waa qanacnaa markaas.
Ha, marka aad baa ku salaamaya ee dhooqadaydii baan sii wadanayaa marka in yaroo kale ee kabacdi markaan wararka baaray.
Hal mid ku darsana Arrinka intaa dhahda hal mid ku darsana.
Haye. Haye, siida.
Habiyey, aniga ka jecelow ahaan haddaad warkayga maqlaysid, waan iscesho karno oo dad walaala nahnay. War aniga Soomaalinimo intaasaa saarnaayoo qabiil waa lagu kari waaye. Adiga dartaada in sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo adiga lagugu xadgudbo aan waryaa meeshaan ugu qortay garaad jaceylow saan adiga garabkaaga u taagnaadan, fahmaysaa? Raggaas ku soo weeraray waa ii cunto muweysay. Haddii maanta indhaha bal sun lagaaga shubi lahaayo indhaha aad been laheed, raalgeli ma qaadan laheed oo indhahaaga ma kuu soo laaban lahay? Haddii maanta sharafkaaga iyo cirdigaaga inta lagu qaawiyo oo lagu kubsan lahaayo dhibaata lagu geysan lahay, ma kuu soo laaban lahay sharaftaada? Waa maya. Waxaan aan u doodayno, waxaanaan garab istaagayno waa adiga. Ha noqon aniga hadda been kuma sheegaa, wallahi raaligelin $15,000 ka badan haddii maanta lagu dhaho $100,000 lagu siinaa habiyey ka badanay maanta Dhulbahanta ku awoodaan tolkaaga iyo dadkaaga ku garab taag. War anigoo Dhulbahanta ahena hataa wax ka baxsanayo.
shan boqol oo kun shan boqol oo kun Habiyey, 500,000 sharaftaadaa ka fiican. Magaalada Muqdisho lagu gaday sharaftaadaa ka fiican. Gabar yar oo caana oo qurux badan oo aan caytamin, akhlaaq leh oo ciqdigeeda loo socday baa tahay iyo sharafteeda iyo nafteeda. Aniga qaaxayga siinin habiye. Allaha alla hadduu yahay waalidii Dhulbaantaha hayla imanin. Intaa waxaa dheer, baaqii codsigii aan Habi Axmed weydiistay ee ahaa u tanaasul walaalka Jabra in adeerka wiilka harti way igu qaadatay inay Kashka kuu dayso oo Kashka adiga ku guursado. Waa isla soo qiran arrinkaa, anaa soo dhameeyey shirarkii maanta maxkamadda ee saldhigga Xamar Jajab bay ku jirtay. Laakiin dhibaato kalaa meeshan taagan. Warka waxaa igu soo gaaray, Jabrow, inaad Tamiimna jeceshahay oo xaasla ah. Fiiri, adiga Habi ma necbid, waa in adeertaa. Shalay markay ishaysteen, markay wada socdeen Kashka iyo Luzina, Luzina caayaysay. Fiiri, Luzina iyo markay isla socdeen iyo Kashka, Luzina caayaysay because dhalfada Kashkaa rabtay. Way kala hareen, Luzina waa la saaxiibtay. Hadda Habi iyo Kashka markay isla socdaanna, dee Habi baa caayaysaa. Hooyada iyo Kashka hadday xiriir yeeshaanna, dee hooyadaa baa soo caayi doontaa. Jabrow, Kashka aad baa u jeceshahay, qalbadaa kaa raacday iyo Tamiim. Insha Allahu Kashka ilaa hadda war kama hayo. Ha hadlin, ha dhuusin baa layidhi intay maxkamaddu ka dhammaanayso. Ha iyo maya kuma dhihi karo. Hadda hadduu rejection ku siiyo, ilaa maxkamadayaa laga yaabaa inta isdisho adiga. Marka insha Allahu inaad Tamiimna jeceshahay baa la ii sheegay. Sababta aafaatuush shucaysa gabadha abtiga u tahay inaad dhalfada Tamiim rabtaa la ii sheegay. Jabrow, insha Allahu dabadan adaa iska leh, cidaa ka boobaysa ma aqaano.
Shan shan.
Anaa ku dhooqaysanay, waad iga haysaa. Jabrow, dabadan adaa iska leh, cidaa ka boobaysa ma aqaano. Tamiimna waa nin Abgaala, maxog buu soo cunay. Wallahi Tamiim hadduu kuwaso, wallahi inaad life furanaynin. Firi Jabrow, nimankan aad jeclaanaysa jooji walaal. Waa lagu qaadayaa xerada cilaajkii Carabtaa lagu geynayaa, bishintan waa la toosinayaa, dabadan waa lagaa soo gubayaa. Aniga halkaa xal baa ku hayaa. Haddii ay ka tegi weyso Kashka la'aantii aadan noolaan karin, intay maxkamadda dhan u dhaxaysaad sugaysaa.
Insha Allahu waxaan leeyahayna qoomuluud in adeerow Daarood khaniis uma baahna. Mid Deeqow la yidhaahdo oo aniga qabiilkayga sheegto lugaha duugduugaa jiro baariya, in adeerow Daarood khaniis uma baahna. Majeerteen waa dhex joogaa gariidaya war halkani warba halkan waa ka buuxnaa waxaan bulaaxadda ee Jabrow in adeerow ka xaliya aanu ku daweyno qaybtan dabada waxa dareenkan yare xididkan yare dabada kaaga jiro operation baa lagu saaraya, waa lagaa soo saaraya, nin ragaa noqonaysaa. Wallahi, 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 haddii aynan taa ahayn maanta jawaab baa kaa rabaa, live baa soo furanaysaa. Sida aan u qaatay taladaadii jandhar markuu Daarood soo weeraraa Sakri Oji lagu baahan yahay dagaalka dadka gaagaaban nagu matel. War aniga waa kaa qaatay dagaalkii, waa ka baxay Shariifadda iyo Habi, dagaalkii shanta nin ee Habargidiri abtiyaashaya iyo Habi Axmed waa ka baxay. Jabrow, taladaadaan qaatay, khaniis ba aad ahaatid, adna taladayda qaado. Markuu blue makeupna soo weeraraa dagaalka gelaysaa, dagaalka khaniisyada markayna soo weeraraan baad gelaysaa walaal. Dagaalka dib uga bax. Haddaad dagaalka ka baxdo oo adigu aad tiraahdo khaniisiintaan sugayaa, anna ballan waayo dagaalka dadkii dhaadheer waa ka dhex baxayaa. Fiiri, Daaroodna guul bay gaarayaa, waayo Daarood khaniis ku jira dee guul ma helayna guul. Jabrow, marka walaal macaan, dabada ha lagaa gubo, waa lagaa gubayaa. Ha annagu Tamiim ma qasbi karno. Tamiim xaas buu leeyahay, wuxuu yidhi already anugu maba aaminsaniba laba xaas leh. Marka Jabraanu baalki kashkaanu weydiinaynaa, ma isku qabi kartaa inaan dhahno in adeerta Habi Axmedna kuma necbo, waa kuu tanaasushay, kashka way kaaga tanaasushay hadduu kashka ku yeelayo. Ha soo qora, kashka is available, hala soo qoro. Jabrow, kashka is available. Ha way ku tanaasushay in adeerta. Maxaaba intaasoo dhibaato ah keenayaba waxaad heli kartay adoon 10,000. Hadda fiirday adduunka Ilaahay, khaniis adoo ah oo 10,000 bixiyaa lagugu daadiya, ka warran? Maxaa dhibaatada ka xun maxay tahay? Nin bahal khaniisa oo waraa. Midda kale fiiri ninka hadda Jaceyl life buu ku jiraa, daah iyo derbi baa meesha u saaran. Jabra inuu gaal yahay baa idiin sheegayaa maanta. Jabra lifeka markuu soo furto qolyahan eliminated la yidhaahdo baa profileka xagga dambe u saaran, TV-ga calaamadda u shidan waa calaamadii shaydaanka. Wallaahi oo bilaahi wiilkan dhaqan xumada uu soo wado, maqnuudnimada uu soo wado, diintuu duulaan ku yahay, soomaalinimaduu duulaan ku yahay. Dad laba qof oo walaalaha ma arki karo, laba qabiil oo meel wada jooga ma arki karo. Khaniis bilaa akhlaaquu noqday ninkan. No, aniga ma wasaa, ambayna adeerkii baan ahay, aniga ma wasaa. Maxayba Gaadsan iyo Abgaal ku sugu ciilayaan Jabre? Aniga baalkan xageen geynaya haddaana ugu hiilinaynin? War Jabra aniga ma wasaa. Jabra aniga ma u hiiliyaa? Anaaba in adeerkii eyga igu dhalay hadduu futada la waasay, aniga muu kala kiciyaa wax? War see u aragtaan, see u aragtaan, ilma adeeryaalo, see u aragtaan, see u aragtaan? Aniga hadda haddaan gafuurkii kashkoo kale soo samaysto oon asaga salka ka rido, Jabro ma degayaa oo gabdhaha ma daynaya ilma adeeradii ah? Fiirday waryaa Huuda Amuun ninkaasi dhibaatada. Waryaa Sharmaaka asagana singala, Sharmaaka maantaan wacaya. Sharmaaka asagana maruu Huuda Amuun ku dhegan yahay, maruu Habi Axmed ku dhegan yahay, maruu Kuwiin Caaisha haysto, maruu gabdhihii. Fiirday, haddaad nin jeclaanayso naagaha islaameed nimankooda maa jeclaatid? Maxaa dumaashiyaalkaa ku daba dhigay Kuwiin Jabroy? Maxaa dumaashiyaalkaa ku daba dhigay walaal? Haddaabad khaniis noqonayso, khaniis aan walaashaa saaxiib lahayn maa raadatid? Firi, khaniis waxaa la noqdaa khaniis qaraabada yaqaanaa la noqdaa. Gabadha abtiga u tahay ninka qaba maxaa ka daba ordaysaa iyo ina adeerta saaxiibkeed? Jabrow, khaniis haddaad noqonayso, khaniis waxaa noqotaa waaya. Jabro aniga ma gargaaraa, aniga ma gargaaraa, anaan wax dana iska lahayne. Wan soo qora inta rabto inaan anigu Jabro caawiyo, wan ha la soo qoro. War waa kuu soo celiyey jaceylobo. Khaniis khaniis dhalay oo hooyadii ka dhaqan xun baa tahay Jabro. Wabilaahi tawfiiq. Gabdhaha uga fuqnaasa ilma adeerada ah siida haa. Wabilaahi tawfiiq. Ilaahay baan ajri xasanaad kaga raadin.
Haddaad mar dambe caytantid aniga qolkayga malaaygaas ma aqaan, malaayga iisoo dirtay shan shana igu gaada, ma aniga igu tala gashay.
Ina Adeertay baa soo dirtay malayga. Fiiri, malayga ina adeertay baa soo dirtay. Haddaan soo qabanaya Sakariyaan ka diray. Haddaan discounti baan ku siiyey, 15,000 baan ku hadlayay 5 daqiiqo.
No, aniga 5ta daqiiq hadda aa hadlaysa waxaa ku heshiinay in diyaarad aad dirsatid, kunka extrada hal daqiiqan kugu daray. Haddaad daqiiqad kale sii hadlaysid, hal diyaarada iska dire.
Bes anugu diyaarad marka lasoo diro unbaa baxayta Mahmuud baa galay.
Ay mudgal, haddii diyaarad lagaa soo diro qofka rabtid caay, wax iga gala balaan, maxaa iga gala?
Ani adi ma sheekaysan karnaa? Ani adi ma sheekaysan karnaa marka?
Haa, waa tartiib, waa sheekaysan kar, laakiin qof ma cayn kartid.
Qofna ma caynayo, qofna ma caynayo.
At least hadda qofkii waa la caayo, qofkan waa isku xumaanaynaa mogta. Haddii aan waxba lii dirin oo qofkan aan isku xumaanay, waxaan ka faa'iidaa marka aniga?
Maya. Adigaa su'aal ku weydiinayaa, nin muslinaa tahay oo diiniyan oo su'aal caadiya ku weydiinayaa. Waa su'aashan culummadaada waa la kaashan kartaa. Lacalla haddii naas asaga dhan loo soo wada saaro la qaawiyo iyo ibta keliya haddii la arko, misku dembi baa mise waa kala dembi? Waa su'aal diiniyana weeye. For example, ninka raggaa in wixiisa la wada arko iyo in madaxa hore la arko diiniyan ma isku dembi baa mise waa wada dembi? Labadaas su'aalood baan rabaa inaad iiga jawaabto. Waa su'aal diiniyana weeye.
Maasha Allah. Su-aashaasiiti aniga nin culumo ma ihi. Culummada inaad weydiisa ama ChatGPT-gay ku qurux badneed oo si fudud kaaga jawaabi karo. Anigu dee tacliinta inta
Diyaarad haddii lasoo diro ma ka jawaabaysaa? Diyaarad haddii lasoo diro sheekh ma noqonaysaa?
Tacliinta intaan ka barto waa in aniga u filan in extra wax kasii bixin kara ma ahan. Marka su-aashaas waxaa rajeynaa in shiiqada waaweyn aa weydiisid iyo inaa weydiisid ChatGPT igu qaado.
Diyaarad haddii lasoo diro sheekh ma noqonay? Diyaarad haddii lasoo diro.
Haddii libax lasoo diro shiiqaa noqonaa aniga. Su-aal kasta ay weydiisid waa ku jawaabaa.
Acuudu, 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 acuudu. Maya,
Waxaan
culummada Soomaaliyeed insha Allah waa kasoo jawaabta arrinka. Diiniyan baan rabnaa inaan u ogaano. Soomaali weyne waa ku salaamay. Loofkaa lagu no, midda kale fiiri, adiga all baa dhahdaa, all out, all out baa dhahdaa.
War aniga qolkayga dadkan gaftarada jooga maanta hal qofood oo libax iga bixin karo wardeena igu leeyahay ma jirta miya?
Alla sunshine oo kale, alla ma sunshine oo kale.
Alla masaki qurux oo kale. Garaad jeceelo inaadeer waa ku salaamay magac fiican oo qurux badan.
Adigu diinta adigu Diinta xaafad culumaad ka soo jeedaa, diinta maxaa ku maqashay? Cawrada haddii la wada baneeyo iyo haddii yar la baneeyo isku dambi baa, sunshine?
Sakariyo inaadeer macaan waan ku salaamay. Subax wanaagsan.
Salaamullahi.
Inaadeer anigu garaadadii guud ee reerkaan ahay.
Wanaagsan.
Iga daa waxaa dhiiqooyinka iyo
Maya. Waa su'aal diiniyana weeye.
Maya. Zakiyo horta, Zakiyo, Zakiyo aa ku cisti dhegeyso.
Su-aalaha Iga daa.
Haye
Aniga waxaa iga daa.
Zakiyo, hal mid. Ah, Zakiyo, horta hal mid aan kaa cish aan kaa horta ku dhaho. Anigu maadaama garaadkii aan ahay oo garaadadii qolka ay soo gashay, su'aalaha qaar reject ma weydiin kartid.
Waa saxan tahay garaad.
Waayahay, su-aashayda labaad, waayahay, su-aashayda labaad: gabar Soomaaliyeed oo qurux badan wiil isjecel yihiin in lagu qabsado oo uu weliba in adeerkeed ku qabsado, ma dembi baa mise waa caadi? Waayo open challenge diiniyan.
Sakariyo, anigu inaa idin salaamaa laysoo qabtay, ma fahamtay?
Sunshine, meesha orda isaga deg, meesha masaajid ku joogta ay wareerinayne.
Waa degaya.
Saansa maya maya Saansa wax su'aal ma ku weydiin karo, saarnow, wax su'aal ma ku
Masaajidka Qudus baa meesha.
Su-aal Haa, haye, haye, thank you, thank you.
weydiin karo.
Adaa hadda maadha sunshine qolka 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 baa kaaga dejinayaa, iiga jawaab su-aasha.
Su'aal kasta aad qof weydiinaysid may ii kaadi.
Libaax soo dirsa su-aalaha markasta laga jawaabaya.
Libaax soo dir. Su'aalaha waa lagaaga jawaabaya, hana wereerin saaxiibow.
Waayahay, comment ku dhiiglow ka soo jawaaba: gabar Soomaaliyeed iyo wiil isjecel oo qurqurux badan, beautiful couple ah oo isku soo baxayo, in ninkii gabadha laga jeclaado oo weliba in adeerkeed uu ka jeclaado, arrinkaasi ma kabaa'ir baa, ma karaahiya, mise waa xaaraam? Insha Allah waa la soo qoro, soo qora.
Zakariyo.
Soo qora.
Zakariyo.
Hadda comment ku dhiigla aan weydiiyey iimana jawaabaysida, maxaa ka rabtaa inaad eray Allah Allah.
Zakariyo.
Walaalow, qolkaygaba dhiiqaa ka dhigtay Zakiyo, waaba iska xeeraa.
Zakariyo. Labada daqiiqo.
Okay.
Macsalaama.
Okay, dembiga waa laga soo jawaabay, waa ceeb baa la dhahay, waa ceeb baa la dhahay, waa xaaraan. Inkaad weli way socotaa.
Zakiyo.
Acuudu.
May, Zaki, Zaki saaxiibkii, qolka waa iska xiray.
Waa xaaraan.
Khayr Allah ku siiyo, waa kusii salaamaa saaxiibkii. Qolka macnaha soo furta bis adaa ku soo furo horta maanta waa yaabana.
Maya, fiiri, inaad adeer qolka 15,000 baa iga taale.
Bacda qolkaaga soo furo idhaaf saaxiibkii, idhaaf no.
Maya, dadkaa ii soo qoreen. Ma dembi baa, ma dembi baa, mise waa xaaraan?
Meeshaan in adeer waa kusii salaamaa, qolka waa sii xirayaa.
Inaadeer
Garaad jecelow, may maqlaysaa? Garaad, garaad jecelow, garaad.
Ah.
Anigii garaadada sawir nala gal, soo laaba qalbi, soo laaba garaadad. Aniga garaadada halma sawir nala gal, waa kala bedelaynaa.
Ay kadib.
Ha.
Kadibna waa xiraa, bal ay sawirka naga qaada.
Aniga garaadada midda kaleeto, aniga garaadada sawir nala gal. Garaad, sii daa, garaadad, sii daa.
Waa gale.
Hadda maxay ahayd garaadadan looxa markay kolka iska aadayso?
Iisoo dira sawirka niyow, macsalaama saxaw Zakiyow, wallahi qolkayga boqol fadan.
Maya. Bas labadeena labadeena wada hadleen, dad dhan ma ka hadleen, dad dhan ma soo dhisay.
Ani maamooyin igu xiran. Waaba iska xiraba, waaba iska qolka dhanaa iska xiraba, ma rabi qolka dhanaa xiri rabaaba.
Wallaahi billahi Tallaahi, wallaahi billahi tallaahi, dad dhan ma kugu soo dhisay. Hal su'aal ku weydiinaya. Waaya, qolka markaa xirtay isoo wac, war cad maho.
Haye saaxiib, haye saaxiib.
Haye saaxiibkii, haye, haye.
Haddaan maalin dambe qol aan saaranahay, Zakiyow, inta ku soo qabto bal god igeli god. War aniga maamooyin iyo gabdhaa igu xiran, aniga meeshaan wax leen ku falaqeeya, qolkayga ma lagu caytama xataa. Muslim ma tiid ma Zakiyow? Islaan, oday, habar, waayeel, wax aad dhaaftay ma lahan, kulli korkaad ka wada jartay. Warniyow, ilaan adiga dadka waxay ku dhahaan fircoonaa taa, wallahi beenaa umalay jiree deh. Ilaahay baa kuu dharshay, qofkaas weyn hadda koofidda iisoo diray soo ceeb kugumaan adeer. Qolkaygaad soo gashay, koofid yariisoo ood hal senti joogtaad iisoo diray, inkaar Allah kuu riday. Bal maxaan hadda ku dhahaa qofkaagan? Maa diyaaradda iska soo dirtay walba si fiican aan kugu mahad celiye. Wallaahi inaysan salaanta taas walba kuna xataa iska soo diray, at least 1000, 1000. Nin weyn, nin weynaa kugu qoran. Bal koofidii sii wadaa, bal fiiriyo qofka imtixaanka. Qolkaygana caawa af Soomaaliyan ku baraa. Kaale gabar walnayo, gabar see wallaahi aanba iska soo qabanaa. Kaale, kaale, kaamirada iska furo, ani adaaba iska sheekaysanay dhabo. Haddaa xarfaan tihiin dadka i daawanaayo, hal qofood hal libaaxa igu.